Aroor kasta markaad moobilka saa u furta imika, Hargeysa qof baa lagu dilay baa kaasoo horboodaysa. Hargeysa amnigeeda waa in guddiyadii nabadgelyada ka shaqayn jirtay dib loo soo abaabulaa ee uu maayirmoogo kala diray. Madaxweynuhu waa inuu maayirmoogo soo fadhiisiiyo. Wasiirkii arrimaha gudaha wasaaraddiisii la kala dhantaalayna waa in dib laysugu celiyo. War xaaladdu farahay kasii baxaysaa haddii aynaan wixii ay dowladdii hore wax ku ilaalinaysay aynaan sii kordhin. Haddaynu iyadii sii kala dirnay, wixii lanagaga xilka laydinku wareejiya aad kala dirtaan, dee dadku inay isdifaacaan bay noqonaysa. Markaasi qoryaha shacabka urursaan oo dowladnimada laga aamin baxo. Intaynaan heerkaa gaadhin, dowladda cibrigeedu soo gaaba, ilaha idinka cibrigeedu ha dheeraaday, yaan cibrigeedu soo gaabana, ha laga gaadho. Wasaaradda dib ha lasugu celiyo. Guddiyada faraha badan leed madaxweyne magacawday ee Jigjigow ciyaar guda durbadiiba may baki tagaan. Waa tan reer Awdal soo cabanayaan leyin ciidan baana dul fadhiye ee wasaaradda arrimaha gudaha cid aanu kala hadallaan weyne. Waa runtiin, cid aad la hadashaan ma joogto. Guddiyadii waa ti laga hoos saaray, baawarkii baa laga yareeyey, dad kalaa la magacaabay oo xagga daba fadhiya nustambeed ah. Xusbiga Wadani nustambeed buu lahaan jiray, nustambeedkii dowladdiina u sameeyey. Dowladdu nustambeed ma qaado, madaxweyne, ma qaado dowladdu nustambeed. Ninka wasiirka ah baawarkiisa waa inuu haystaa oo lagula xisaabtamaa. Wasiir nustambeed leh waa inoo kow. Madaxweyne, jooji nustambeedyadaad magacaabaysa. Maayarkii caasimadda ha loo yeedho, guddiyadii nabadgelyada ha la weydiiyo. Wasaaradda arrimaha gudaheed kala dhantaashay ee dowladdii hoose aad mid u samaysay ee aadan xeerna u samaynin, wasiirkiina mooyaan Qorlugudii wuxuu sii cararayey magihii dee Habar Jeclada ay kala qaateen ee xildhibaanada shalay loo xidhxidhay ee Buurmadow lacagtii qurbaha ka soo ururiyey ayaa dhowr iyo toban xildhibaan Qorlugud u xidhan yihin iyo xildhibaanadii Caynaba iga wada xidhan yihiin. Magti baa loo haystaa, dee bixi waayeen. Wixiiba boqorkaa London la fadhiistay. Dab aanu kaasi shidini bari wallahi baanu ka bixin. Meel aanu isagu faraha kula jirin maba deg, meel uu faraha kula jirin maba degtaba. Inta ninkaa laga saaray saasi haanasa meeshaas. Caasimaddu maayarka in lasoo fadhiisiyo la xisaabtamo. Wasiirkii sharciga haystay ee arrimaha guduhu Cabdalla Sandheere waa in u yeedho. Wasaaradda kalena Xamarjiga wadiga arkayay meelahaasuu kolba qurbajoog ku casuumay. Magaaladii baa lasku dhex qalanaya, ma qurbajoog casuumay noo soo yaallaa? Duurka cad baa las qalanayaa. Amniyadii xaafadaha waa in lasoo fadhiisiyo. Nustabeedna dowladdu, madaxweyne, ma qaadi karto. Wasiirka madaxa u sii daa, haddaadan u sii dayn xilka ka qaad. Laakiinse wasiir walba haddaad nustabeed ka hoos samayso, xusbigii baad mooday baalka dowladda. Madaxweyne, dowladdaadu inay jirto oo nabadaanu helnaanu jecelnahay, dowladnimadaanu jecelnahay. Kii kursigaa yimaadaba naga waa noo madaxweyne. Mucaaradada iyadu way kala garanaysaa dalka iyo qaranka iyo madaxweynaha, way kala garanaysaa iyo shaksiga. Aad baan idiin wada salaama ka joogta.